Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada arday, waa cashirkeenii shanaad insha Allahu tacaala. Waan ka warramaynay Wordka. Marka kulley waynu soo baranay imika qaybihii Wordku aynu isticmaalanay, inagoo kasoo qaadanay saddexda qaybood ugu muhiimsan oo ay kamid tahay clipboardka, fontiga oo iyo paragraphka. Qaybteeda ka dambeysa styleska, isagu waxa weye fartun buu kaaba bedelaya uno waxaweye wax isagu faa'iida usii leeyay malaha. Marka inta ugu muhiimsan inta badan la isticmaalo waa saddexdaas. Marka qaabkeed waxa weeye, insha Allahu tacala maanta cashir waxaan kusoo qaadan doonaa sida loo qurxiyo qoraalkaaga loogana dhigo mid indhaha dadka soo jiito oo aada u qurux badan. Marka halkan waxaad aragtaan qoraalkayga saddex color baa ku jira, aada buu u qurux badan yahay, wuxuu indhaha uu soo jeedinayaa. Marka qaabka sideed uga dhigi lahayd hareeraha waxa weeye waxaa ka marsan, waxa weeye uu ka iftiimaya hareeraha oo adiga arkaya khad buluuga dhinacyada ka marsan hareeraha. Dhexda waxa weeye color huruuda ku jira, saddex midab oo kala duwan oo casaan iyo buluug iyo akhtar iyo mid kaloo kaa basali bandaan nahday iyo kaa blacka au dhowr color baa ku jira hal line oo keliya. Haddana dhowr intaad doonto inta midab aad kala dhigi kartaa, bal iska daaya xaraf xaraf baad midab midab uga dhigi kartaa oo qoraalkaaga uga dhigi kartaa. Haddaba qaabkee looga dhigaya? Qaabka looga dhigaya waa kana. Haddaba daawada, isku soo dhawaada arday. Ugu horreyn qoraalkaynu qorno. Qurux badan way qoraalka kaas way qornay. Soo imika ma arkaysaan qoraalka waxaan sameynaa? Qaybta koowaad casaan bay marsanta, soo maha? Waynu ku beegina, laakiin inaanu xarafkaasaa u dhaafin. Hadduu xarafkaasaa u dhaafo uu gudbo ilaa halkaas kaa gaari karaa midabka hadda sare ka bedel. Marka waa inaan xarafka waanad lasanto. Imika xarafka ku sameyn yahay walba xarafka ma dhaafayo. Waayo color koowaad casaan aynu ka dhignay, khadka waxa weeye waa caddaan. Halkaasaynu kasoo bedelanaa. Waad garanaysaa qaabkii marka hore loo bedelayo, idinka tusmaayo. Halkaasaad kasoo bedelaysaa. Fartu waa bold. Okay, kaa koowaad adiga haysan. Ka labaad midabka isna ku jira waxa weeye waa maxay? Isna halkaas tegaysa. Halkaas maxay ahayd? Shading bay ahayd. Shadingkaasaad tegaysaa ama daasada ayaad kaga soo shubaysaa khadka. Halkaasina waxa weeye waa buluug. Way buluug waa nooca may ha waa kaa. Waayahay, fartuna waa caddaan. Keena nagu dhufo hadaa doonto, khadka badi marka dhin. Waayahay, kaana filayna soo 36. Waay, okay, saa ku daa. Intaa kale waa maxay? Soo bay ku joogta, soo maha? Dadkan aad maya haa intaan kabaysan dadka soo jiit intaa ku daa. Soomaaliga kaasna waa maxay? Waa akhtar. Midabka akhtarkaan ku shubnay, khadka caddaan bayn ka wada dhignay, fartaa waa wada 36 ay fartu wada tahay. Kan maxaa ka siiya? Imika fahmay, iska daa. Kan baa bold, ma bold ka wada dhiga. Okay, intaa dambe iyadana soo raaci. Iyadana waa midabkii aad oo aad intaa yar sooma intaa yar iyadu waa basali. Waaya, intaa waad la socotaa maan filaya arday, soo ilama socotaan horta? Waayo, intaa ku daa. Kaasna waa maxay? Waa madow.
Black. Oh no, no, waxaan ku shubay, raalli ahaada. Dayey u dhaafay baalkii ahaa. Okay, khadkuna waa maxay? Waa caddaan. Fartuna waa maxay? Waa bold. Intaa ku daa waay. Geeskan saaran haddaba wada iftiiminaa. Waxaan u iftiiminaa dhammaan fartoo dhan saa inoogu highlight garee. Intaa inoo highlight garee. Waa intan, ma garaysan? Okay, intaa marka tagto garayso, waxaad tegeysaa insert baad tegeysaa. Kan baad markaa text boxkaasaa soo furaysaa, drawing baad ku sameynaysaa. Soo ma arkaysaan? Okay, fartii behind text mudan waa samantaas bas. Qoraalkii inoo kala soo galay, soo ma arkaysan? Okay, waxaa kala sameynaysaa intaa waynu marnaan filayaa. Maxaa inoo dhiman? Hollywood inaynu soo maaha hal mar bilago dare inta inoo highlight garee gudaha. Okay, midabka lagu wada shubaya farta. Waayahay, insert dheh, page layout colorkeeda aad ka bedeleysaa. Okay, intaa waad la socotaa ma filaya. Intaa waynu sameynay. Maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman inaynu sameyno, Allahu almustacaan, kan baynu ka tegaynaa. Waayahay, inoogu dhufo marka geesku inoo soo baxay sooma, double click kaga sii. Okay, only one halkaas fiisho madala sound. Waxaan odhana midabka waa kaas. Outlining ka tag, madow dhinac ka mari. Halkaa effects ka tag, shadow hadhaa dad sameynayso. Waa kaa harkii marka harkii kaasu markii hore kaabay noogu daa. Waxaa kalood sameynaysaa glow baad ku sameynaysaa. Glow waa inay dhinacyada ka iftiimay kaas, soo ma arkaysaan? Waa kaa imika labadii qoraal waa isku mid, alla waxay ku kala duwan waa kaas. Hadba soo qabo aniga intaa mayna wax kala ma haysaante. Intaa way sheekadeenu ay ku dhantay hore. Midabada kuwan doontaad kasoo dooran kartaa, kaa doontaad ka dhigan kartaa, qaababka shapeska, styleska kaa doontaad ka dhigan kartaa, kaa doonto. Laakiin xaggaanaad kaga shubi kartaa shape fillka midabkaa doonto. Buluuga buluug baynu ma ka dhigi karnaa, laakiin huruudaasi waayo. Intaas wey arday, insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax fahanteen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.